Baana dhex yaala ilayne dayal maaha walaalnimadeenu.
Salax Sanaaga ayaa diiday casuumad uu u fidiyey saaxiibkiisa Cali Saki.
Haban dhalad siciidiyo hibo badan ayaan hanashada jacayl.
Magaalada Hargeysa waxay u kala xidhan tahay walaalkay Cali Saki.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube-ka aad daawanaysaan yaa waa maskiinka yaraa ee Maxamed Suuriya. Hadday tahay markii koowaad ee soo booqatid YouTube-kayga, waxaad si sharaf ku dheehan tahay kaaga codsanaya inaad subscribe saartid si aan u gaadho 50,000 oo subscribe ah. Hadday tahay markii koowaad ee soo booqatid YouTube-kayga, waxaa si sharaf leh kaaga codsanayaa inaad subscribe saartid si aan u gaadho 50,000 oo subscribe ah. Keliya maaha mar ee waa codsi ka yimi walaalka. Waxaan rajaynayaa haddii adigu subscribe aad ii saartid inaan isla maanta gaaro 50,000 oo subscribe ah. Farxadda igala qayb qaado. Waa arooska Cali Saki. Cali Saki ood wada ogsoonaydeen in la sugayay arooskiisa muddo gaadhaysa 8 bilood, 7 bilood. Arooskiisaas oo dadku xalay aad ay ugu soo wada jeedeen kala barhkood. Haddaba Cali Saki arooskiisa badanku amba Soomaalidu waxay isha ku wada haysay Saalax Sanaag. Saalax Sanaag oo laga filanayay arooska Cali Saki marba haddii aanu soo xaqiijin amba Hargeysa aan lagu arkin inuu sikadiisa amba sabrays uu uga dhigayo imaanshihiisa. Xalay halkaa uu kaga fadhiistay Saalax Sanaag. Waa halkay reer TikTok maalmo dhaweed wareejinayeene waxaa ka dhacday ka fadhiiso arooska. Marka laga yimaado Saalax Sanaag, horta wuxuu ahaa aroos aada u qaaliya, aroos aada u shidan, aroos ay shideen reer Hargeysa. Badanka kamaradu waxay qabanaysay ee mar walba aroos ka dhadhaqaaqay waxaa ka mid ahayd Hibaaq Gubaad. Alla cimriga iyo caafimaadkaba ha u dheereeya.
Mid baan ka ilaabay, Hibaaq Qubaad intay ku jirtay arooska waxaa soo gaadhay dhaawac aada u culus oo dhanka lugta ah.
Hibaaq ayaa ka dhadhaqaaqaysay arooska, xitaa waxay siisay hadiyad aada u qaaliya oo ay ka mid ahayd gaari.
Guul dhararta adgaadho walaalo.
Waxaan ogahay inuu jecel yahay oo uu rabay oo isagu doonayay.
Lacag buu moodaya, lacag buu moodaya.
Oo dhabti wejigayga
Ugu horreyn waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Alla ubad khayr qabaa ha idinkala siiyo adigiyo marwadaadaba. Cali Sakina waxaan leeyahay ha u bixin, waxaan waa adduunyo, xil ay ahaataba waa laga tegayaa. Maanta haddii garabkaagu ka soo muuqan waayey Saalax Sanaag, ha u qaban.
Magaalada Hargeysa waxay u kala xidhan tahay walaalkay Cali Saki, fanaanka weynaa, arooskiisii baa caawa jira. Waxaan leenahay baaraka Allaahu laka wa baaraka calayka wa jamaca baynakumaa fi lkhayr aw fi lkhayr. Hargeysa caawa waa la isku arkay. Haddii aad gobollada kale ee Soomaalida joogtid, live-ka ayuunbaad ka daawan kartaa. Intii joogtana way joogtaa. Waxaan leeyahay maalinba nin weeye, maalinba nin bay Hargeysa u shidan tahay. Maanta waa habeenkii Cali Saki. Waxaan leeyahay guulayso.
Sarkaal reer daahiriyo sarabaa ku midaysan ayaa seeskii xubbiga sargooyo loo.
Tahay ruux gobo dadnima wada koobsatee, intaad nooshahay walaal, wehelka lagu soo hirtiyo. Walaal, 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 qaran buuxan noqo.
Haben dhalad siciidiyo hibo badan ayaan hanashada jacayl.
Awayo markay wada heleen arooska way galay, hambalyaanu nidhi hambalyo.
Sanaaga ayaa diiday casuumad uu u fidiyey saaxiibkiisa Cali Saki, taasoo ku aadan arooskiisa inuu kala soo qayb galo, maadaama Cali Saki la xasuusto arooskii iyo qaabkii uga qayb qaatay saaxiibkiisii Saalax Sanaaga markii uu ku sugnaa magaalada Hargeysa, taasoo habeenkii marka arooskiisu Saalax Sanaag ay ahayd mid gebi ahaanba bulshada iyo gaar ahaan fanaanka caanka ah ee Cali Saki uu ahaa mid qabanqaabadiisa lahaa, kaas oo ka dhacay Hotel Cali Jirde, taasoo ahayd mid si weyn baraha bulshada u saameysay muddooyinkii ugu dambeysay ee lasoo dhaafana ay ahaayeen kuwo ay si weyn asxaab u ahaayeen, laakiinse colaadii Laascaanood ay noqotay mid lagu kala tegay. Haddaba arooska Cali Saki ayaa gebi ahaanba qabaqabadiisu hadda ay ka socotaa gudaha magaalada Hargeysa.
Hadda waxaan ku sugannahay maaha gudihii ee waa dabaddii. Sidaa u jeedaan, dabadda waa la decoration gareeyey. Halkan waxaa ku qoran ilaa 15 sawir oo ay wada galaan arooska ka hor ay ka gaadhsiiyeen, 15 sawir oo ay ka gaadhsiiyeen. Kan waxaa ku galeen xaafadda dhexdiisa, kan guriga dhexdiisa, kan waa sawirkooda koowaad baa la odhan karaa. Adiis bay ku galeen. Warniyow, kaa xaggay ku galeen? Kaa soo dhawow. Markaa waa aragtaan, vloggan wuxuu daaran yahay waa sawirada lamaanaha keliya. Kan isna waa xaafadda dhexdiisa, kana waa Adiis laftarkeeda, kan waa Malaysia ku galeen. Markaa gudaha aynu gelaynaa, dabadii oo keliya taagannahay. Ina Maryana soo xareeya.
Maasha Allah, tabaarakallah. Caawa waxaan joognaa aroos qaran oo mug leh oo miisaan leh oo aan hore uga dhicin Somaliland. Run baan idiin sheegayaa. Yaa waaye wiilkii qaranka? Waa Ciiltire, waa Caliyare, waa Caliqan, waa kaa caga eeg cagaa dheero doqonnimadu halku marayo.
Waryaahe, waniba maxaad leedahay? Ninkii Saalax Sanaag waxaa la yidhi wuxuu tegayaa arooskii halkaa baan maqlayay.
Ya.
Arooskii ninkaasu tegaya baan maqlayay.
Alisii ku aadaya?
Yaa arooskii.
Ma aadi karayo.
Ya.
Khalad weeye.
Ya.
Ma aadi karo.
Ma aadiya kulata adiga?
Anu isma liidin.
Wallah.
Wuu dilaya nin anu baanta mee waan.
Wallah.
War wuu dilayaa niyo. War soo dili maysaan?
Malaha.
Wallahi akhraa ka xidhayaan magaceeda anaa garanaya.
Dee marka Marka maxaynu ku dhahaa?
haddii isku aado.
War iska joog.
Saalax waxaan leenaa. Saalaxow.
Unkaba waxa dumar ku nool haddii koota lahidu xidho adahan keli kaajanto ma karo, ma karo qalbigan midka.
Haddee maxaad ugu daawanaysaa? Miyaadan muslim ahayn? Dad Ilaahay yaqaana mid ahayn? Ninka gabadha ka qabta dee. Gabadha miyuu qabaa? Extra job buu qabtay inagoo arkaynu Mohani Beauty Salon isku bedelay dictoorkii. Waxaan waxa diin yaqaano oo waxa weeye farsamo yaqaana miyuunu ahayn? Hadduu bilka hor indha inantan ilkaha u sameeyey oo ilkihii u caafimaadeen, waxa weye ilkihii iskugu tooseen, waa maxay libistana? Waa maxay de? Ile shaqadan dumar baa lahaa. Waxa weeye extra job baa la yidhahda, dumarkaa ku shaqale. Waa make artist baa la yidhahda, make up artist. Soo ma ahayn hawshu? Soo ma ahayn horta? Haa, dictoorkan hadda ma inagoo arkayno horteena Mohani Beauty Salon isku bedelay, ninkii dhammaaya ilkaha iyo waxyaabaha u xilsaarnaa, miyaynu ku daawanaa? Waxaan easy baynu ka dhiganaa miya? Indhahaynu istirnaa miya? Hadda mid baan istiray, ta kalena waan istirnaa miya? De waxaanay dhaqan diineed, diin islaameed iyo diin muslimba may ahayn oo diin Soomaaliyeed midna ma ahee. Maxaynu samaynaa dee? Miyaynu waxaan meeshan dee TikTok awal step step bu ah, hadda carruur iyo waayeel ba lagu dhex jiraaye. Hadda saasaa lagu leeyahy waddankiina ku joogaa, ka war. Hadda ma aha meel kalaba ma ahaba, waa waddankeeni wey. Ayaa waxa weye ilkaha iyo libisti xitaa wax walba isku darsaday. Waa special, waa wax weeye, waa meel walbuu ka shaqayn karaa dictoorkani. Beauty salon buu hadda yahay. Awalna denti buu ahaa, shaqadiisa waxay ilka yahay. Hadda markaad ku xigtana maxaa usoo socda? Xagga malaabis, ha xagga laa xawla walaa quwata. Maalin walba wax walba easy internet kaga dhigo, waxa weeye lagu qoslo ama wax la yidhahdo oo nin fiic ayaa maalin dambe waxa weye wax walba lagaga dhigaya easy. Maalin dambena waxa weeye sexual frustration baa meesha imanaya. Waxa weeye Allah Allah, walaalow, inantan walaalbay la dhalato, nin baa sugaya, hadduu doono nin baa qaba. Extra jobna waad u qabatay. Wixii hadhow kusoo gaadha ma annagaana loo qabsanaya mise adaa lagu qabsanaya? Walaalkayow, shaqadaadu ilka yahayd maaha, waad soo dhaaftay dee. Waxa weeye waxaad timi arrimihii kalaa timi walaal. Beauty salon baa timi. Beauty salon iyadu qudheeda way tegi kartaa walaal. $5 baa ka xigta wejigeeda ilaa libisteeda ilaa ma garanaysa khaamaheeda. Adiga yaa kuu dirsaday walaalow? Walaalkeyow Mohaniyow, yaa kuu dirsaday shaqadan? Adigu maad lahayn dee shaqadan walaal, ha ku gafin walaal. Ma ii fahantay? Hadda si fiican ii fahan. Shaqadan taadi maaha, maad dib comeback maad iskaga samayn walaal. Nin ragoo libis marinaya laguma ogeyne, nin walba naagtiisa isaga guriga ugu mariye. Gabadhan ma gabadhaadiba? Yaana kugu gafina dee, noo sheeg. Waa maya, soo maa? Haddana extra job baad u qabato, xaal baa ku qabanaya Cabdow. Cabdow, xaal baa ku qabanaya. Anigu labada indhood kugu eegi maayo, mid keliyaan kugu eegaya, si naxariisna waa kula hadlaya. Videogaa meesha ka saarniyo, gabadhan waa caar, nin bay sugaysaa, nin baa dhalay. Yaa ka saar walaal Cabdow, ka saar, ka saar. Extra job layskuma ogeynaya. Mohaniyow, annagoo ku arkay inaad isku bedeshay Mohani Beauty Salon, waxaasna waa lagaga fiican yahay gabka.
Sariflaha Dheeg Money Exchange, sarifle weeye caan oo dadku ay mahadsheenoo sarifka dollar iyo cash kaad u dirtaba markiiba markiibaad ka helayso. Sariflaha Dheeg Money Exchange wuxuu kuu soo kordhiyey inaad hab online ah kaga bedelato. Haddii dollar iyo cash lagugu bedelayo qiimo aada u sarreeya, waxaad soo garaacaysaa nambarka gaaban 2428. Haddaba sariflaha Dheeg Money Exchange nambarkiisa gaaban eed mobile ka dhex bedelanaysid waxa weeye 320649. Haddaba wixii faahfaahin ah kala xidhiidh nambarada shaashadda kaaga muuqda. Baahitiraha bulshadu waa Dheeg Money Exchange.